Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii isbuuclaha ee aan uga hadlaynay taariikhyada fanaaniinta caanka ah. Maxaad ka taqaanaa Shakira? Wadankee ka soo jeedaa Shakira? Sanadkay dhalatay Shakira? Xaggee ku dhalatay Shakira? Qoyska Shakira ma qoys faqiirba mase qoys taajiriina waaye Shakira? Shakira asal ahaan xaggee fanka ka soo miinguurisay? Waqti xaadirkaani sidee caan ku noqotay Shakira? Imise cunug ayay Shakira dhashay? Yay guursatay Shakira? Amuurahaasoo idil ayaan rabaa inaan ila wadaago. Haylaabin inaan ugu soo biirto haddaad nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogtayna, fadlan pageka sii share garay, like na saar. Waxaa noo farxada kusoo biirista inta kaa horraysa ayaa kusoo dhoweynayso. Aan ku bilowne, Shakira waxa ay ka soo jeedaa qoys dhaqaale ahaan wanaagsan, waxayna ku dhalatay magaalada loo yaqaano Bariquá ee hoos tagta Colombia. Aabbaha Shakira wuxuu ahaa macallin, halka hooyadeed ay ahayd engineering. Inkasta oo ay qoyskeedu aysan ahayn taajir aad u weyn ee la wada garanayo, waxay heshay fursad wanaagsan oo waxbarasho, taasoo ka caawisay inay noqoto fanaanad caan ah. Shakira Isabel waxay dhalatay 2dii Februariyo 1977dii, waxayna ku dhalatay Colombia. Shakira waqti xaadirkani da'deedu waa 47 jir. Qoyska Shakira Isabel, aabaheed wuxuu ka soo jeedaa Lubnaan, hooyadeedna waxa ay ka soo jeedaa Spain. Wow, waxaa isguursaday Lubnaanis iyo Spanish. Waxaa ka dhex dhashtay ubaxaad u jeediin oo quruxda badan, fanaanada caanka ah, fanaanada qoobka ciyaarka looga haray, fanaanada inta badan markay heesayso indhaha mowga inaan la raacdidi aana kasii jeesanaynin. Waa Shakira ciddaan kaaga sheekaynaya, qof kale ma ahane. Waxaa la dhalatay saddex carruur ah, kuwaa oo kale ah Antonio, Robin iyo Edward. Shakira bilowgii xirfadeeda, Shakira waxa ay bilowday inay qorto heeso, inay muusig ka saarto, samayso weliba muusika cajiib ah oo weliba ah mid u gaar ah. Intii ay dhiganaysay dugsiga ama iskuulka ay ku guda jirtay xilliga waxbarashada, waxay samaysay heestii ugu horraysay oo la magac baxday Mega, iyada oo jirta 13 sano keliya. Wow, waa fanaanad da'yar ah. Sannadii 1995tii waxa ay soo saartay albumkeedii ugu horreeyay ee Ingiriisiga, kaas oo noqday mid guulaysta, weliba argagaxgeliya carliga iyo Colombiya. Shakira lama malaysanaynin inay noqonayso fanaanad aad u qurux badan, fanaanad aad cod macaan, fanaanad inta badan qoobka cayaarkeeda dadka ku maaweeli karto. Laakiin wax walba waxaa isbedeleen 1998dii. Shakira waxa ay soo saartay albumkeedii koowaad, taasoo ka caawisay inay caan ka noqoto Latin America iyo Spain oo idil. Mar kale iskuday kale ayay Shakira samaysay 2001dii. Albumkeedii Ingiriisiga waxa uu caan ka noqday adduunka, heesaha ugu caansan sida Whenever Wherever. Shakira waxay sii waday in ay soo saarto heese badan oo ay ku jiraan Hips Don't Lie, Waka Waka, This Time for Africa iyo Try Everything. Shakira waxay isku darsatay koobka cayaarka iyo heesaha noocba nooca ka sii dambeeya, kuwaa oo ah pop, rock iyo muusikada Latinka. Inta ay isku heshay kadibna waxa ay noqotay fanaanada ugu shidan Latin America ama Colombia. Shakira waxay u ruqaasatay dhankaas iyo guurka. Waxay saaxiib la noqotay cayaaryahan ka ciyaara Spain, dhalashadiisuna ay tahay Spain, waa Gerard Piqué. Waxa ayna u dhashay laba carruura, kuwaas oo lagu magacaabo Milano iyo Sasha. Shakira muddo kadib Piqué ayaa ka masayray, maseer weliba xaddhaaf ah. Inkastay isku dayday inay dejiso qoyskeeda iyo ninkeedaba, haddana Shakira Piqué wuu ka dabageeyey. Shakira wax badan ayay isqabeen ayada iyo Piqué, balse waxaa yimid furiinkii ayada iyo Piqué. Xiriirkooda waxa uu socday muddo 11 sano ah, balse waxaa soo dhammaaday muddadii 11-kii sano ee wada socdeen Shakira iyo Piqué. Waxa ay kala tageen bishii Nofembar 2022-kii. Shakira waqti xaadirkaani ilaa ay hadda maysan guursanin oo waa single mother. Shakira waxay aasaastay urur samafal ah oo loogu magac daray Barefoot Foundation, oo diiradda lagu saarayay waxbarashada iyo carruurta derbajiifka ah. Maadaama Shakira tahay qof waxbaratay, nana ka soo jeeda qoys wax baratay, aabbaheed iyo hooyadeednay ahaayeen dad wax bartay, waxay ka soo horjeeday in ay carruurtaani noqdaan kuwa koollada derbiyada ku cabo, mustaqbalkoodana ay sidaas ku waayaan. Muddo dheer kadib, Shakira waxa ay sugaysay maalin maalmaha ka mid ah in la sii doono abaalmarinada ugu qaalisan. Waxa ay ku guulaysatay abaalmarino badan oo ay ku jiraan Germany Awards, Latin Awards ayay ku guulaysatay. Shakira way kala badbadatay, waxa ayna noqotay fanaankii ugu horreeyey ee ka soo jeeda Colombia ee labadan hadiyadoodba Muta. Waxaa sidoo kale ay ka mid noqotay dadka ugu caansan ee barta Instagramka isticmaalo waqti xaadirkaani. Shakira waxa ay noqotay astaan caalami ah, iyadoo ka qayb qaadatay xalfadii weyneed ee lagu qabtay koobkii adduunka. Shakira halkaasi waxa ay ka soo bandhigtay heese cajiib ah oo weliba masraxa ay ku ruxday dadkii u soo daawasho tegay furitaankii koobka adduunka. Shakira waxa ay ka hadashaa ama ay u doodaa arrimaha bulshada ay ka mid yihiin arrimaha waxbarashada iyo xaquuqda dumarka. Waqti xaadirkani Shakira waa fanaanad laga yaqaano geyga Afrika, dhammaan qaaradaha kala duwan sida Aasiya, Yurub, Latin America. Shakira qofna ma inkiri karo oo heesaheeda markii aad dhegaysatid waxaaba isleedahayba miyaa layskula talagalay muusikada iyo Shakira habka ay u cayaarayso. Da'da hadda ee jirta Shakira ee 47 jirka inay soo saari karto albumna intaas ka badan. Waxaan filayaa in aad fahantay qofka ay tahay Shakira iyo halkay ka soo jeedo, qoyska iyo dhalashadeeda iyo ciddii u dhaxday. Haddii ay jirto comment gaar ah oo noogu talagashay, qaybta hoose ee faallada ayaa nagula wadaagi kartaa si aan kaaga soo jawaabno fariimahaada. Waad ku mahadsantihiin haddii aad nala soo gaarteen ilaa iyo dhammaadka. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan, waxaad igala socotaan telefishinka Bidhaan TV. Inta aan ka gaari doono habeen habeenkan laceena barnaamij barnaamijkan laceena, waxay niiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah, isku soo noqod wanaagsan.